Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waxaan aad ula yaabay oo aad iga yaabiyey xildhibaan Doctor Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ummadda Soomaaliyeed ee wada garanayso, oo ka mid ahaa aqoon-yahanka farakutiriska, siyaasiyiinta farakutiriska, labeenta farakutiriska ee Soomaaliyeed, waayo arag senior, ayaa in duni aakhira zamaan lagu jiro wuxuu la dooday saqiirkii Damul Jadiid oo caananuuga uu dhali karo oo awow u yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, si fiican warkaa u dhegeysta. Saqiirkii Damul Jadiid oo da'diisa iyo experiencekiisa intuu inta la eg tahay uu dhali karo awow u yahay ayuu la dooday oo fagaaraha la soo fadhiistay. Ma waxaa qaldan ina Odawaa qaldan mise Sakariya qaldan? Anigu waxaan leeyahay Sakariya qaldan. Gob ninkii ahaan jiro dhan bay guna rifaysaa. Gob ninkii ahaan jira dhan bay guna rifaysaa. Ninkaas taariikhdaa leh ee qaranka ka soo shaqeeyey, ee aqoontaa leh, ee waayo aragnimadaa leh, ee experiencegaa leh, ee saa u sharfan, ee labayntii ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ayaa maanta wuxuu ku qancay inuu la doodo saqiirkii Damul Jadiid oo aad wada garanaysaan. Soo nasiib darro ma ah? Waxaan leeyahay Sakariya, wax alla wixii kugu dhaco waa nabar xaqdarro ah, adaa isu keenay. Waayo waxaad la doodayso waa waxaana kugu capacity ahayn, kugu aqoon ahayn, kugu title ahayn, adaana meeshaa isdhigay. Soomaaliduna waxay tiraa gobaan dhowrsantafay dhiig ku yeelataa. Markaad doodaysid waa in qof kula challenge ah oo adiga kula eg oo kula taariikh ah oo kula waayo aragnimo ah oo kula aqoon ah inaad la doodid. Imisaa shahaadaha jabkaada ku jirto? Imisaa waayo aragnimo ahaad u soo joogtay dalkan Soomaaliya? Imisaad u soo shaqaysay? War aniga waxaan sugayaa ragga waaweyn ee doctorada ah ee brofesorada ah ee waaweyn. Anigu weli Xamar xitaa kuma arag nin kula doodi karo, nin adiga kula challenge garayn kara. Doctor Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi ma hayo, laakiin waa nasiib darro. Shalan waxaan arkayay Radio Kalsan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa meeshay maanta xaalku marayaan idinkaga sheekeynaya. Radio Kalsan ayaa nin doctor ah, professor ah, iyo waxaa dood layskugu keenay Shiine Fataal, Shiine Dayuus aad wada garanaysaan, oo naagtiisii lacag ku raadinaya, iyo nin doctor ah oo shahaado mastered haysto oo political science haystaa la iskugu keenay. Ninkii wuu yaaba, wuxuu ku yidhi: "Nadaarow, war anigu political baan ka hadlayay, siyaasad baan ka hadlayay, qofkaad ii keentay ila challenge ila aqoon ma ah." Sidoo kale doctorays gabadhan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yaray, oo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda aad qof walboo Soomaaliya og yahay, baa haddana BBC da waxay isu keentay inay la doodo ayada iyo Fartaag oo an alif beta. Waa wax way dhacdaa, waxaani way dhacdaa. Marka waxaan leenahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, doodaha markaad gelaysaan, qofka in la doodayo oo aad la hadlaysaan waa inaad titlekiisa og tihiin. Titleka uu leeyahay waa inaad og tihiin. Haddiidnan ogayn, aday sharaf xumo kugu tahay. Casaye haddaad la doodo, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin doctor ah oo shahaado nooca heerka ugu sarraysa haysto oo political science ah, Shiina Dayuus, oo gabadhiisii soo qaawiyo, bartaas soo istaajiyo, ka daba niikinayo, inuu la doodo, soo nasiib darro ma ah? Soo nasiib darro ma ah? Caawam waxaan qaadanaa inooda waa saqiirkii Damul Jadiid oo 30 jir ah iyo Sakariya oo 80 jir ah oo Milla Zanaawi iyo rag ka waaweyn la soo qaadqaatay, ina wiilkaa yarkee caananuugga asaaka fagaaro la soo istaaga, wax caqligal ahaa? Sharaftaadii iyo sharaftii aqoontaad leedahay, Sakariyow, meel baad uga dhacday. Dardaarankaan ku siinayna waxay tahay, labayntii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, aqoon-yahanka haray ee baaqiga ah ee dalkan ku haraad ka mid tahay. Sakariya, waxaan ku leenahay waad isceebaysay. Mar dambo ka fiirsatan kugu dhacday mid, mar dambo ka fiirsa cidaha dadka aad la doodaysaan leh. Dhammaan taladan waxaan siinayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan baan siinaya, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan baan siinaya. Doodaha aad gelaysaan ha ahaadaan doodo dadka aad la doodaysaan dad idin dhigmo oo inku capacity ah oo inku aqoon ah oo inku bahalkii ah ha noqdaan. Walaalayaal, yaysan noqon, yaysan noqon qof alla qofkii la arkaba in la soo istaajiyo layihahdo Jinkaan waaye ma ahan, jinkiis ma noqon karo, waayo ragga maanta haray ayuu ka mid yahay oo farakutiriska Soomaali u haray, da ahaan, aqoon ahaan, experience ahaan, dadka u haray ee labeenta uu Sakariya ka mid yahay. Cunug yar oon akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, wuxuu ku hadlay aadan garanayn oo iska matagayo ayaa meel lala soo istaajiyey fagaaro ah, wuxuu ogaantonu ku hadlay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin ilhaano ku ah aqoontii Soomaaliyeed, waa arrin ilhaano ku ah waxgaradkii Soomaaliyeed. Arrinkaa ha laga fiirsadaan leenahay. Dib dambane qolada CRD iyo wiilka xunka ah Cabdirashiid ee Leelkase ee masiibada ah ee caraysan ee dhaqanka xunna doodihiisa ha la iska ilaaliyo. Wiilka xunka ee si waxbaan haystaa dhahayo ha la iska ilaaliyaan leeyahay. Waa fitno ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waa qof aan aqoon lahayn, waa qof aan dhaqan lahayn, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan wadaniyad lahayn, waa qof aan shaqo lahayn, waa waxaan akhlaaq lahayn, waa ka ninkii, waa waxaan akhlaaq lahayn, waa waxaan dhaqan lahayn. Ha la iska ilaaliyaan leeyahay. Aqoon-yahanka Soomaaliya idaacadaha waaweyn ka dooda. Kow, markii waryaha idin soo wacana waxaa tidhahay: "Yaa ila doodayo? Yaa aniga ila doodayo? Muxuu yahay? Anigu maba hayaba Sakariya qof la doodaya saakeeta oo la challenge ah, la aqoon ah, la garasho ah, la sharaf ah, la karaamo ah, ma hayo." Marka waxaan leenahay arrinkaas ilhaanay ku tahay aqoontaadii, arrinkaas ilhaanay ku tahay waaaragnimadaadii, arrinkaasi ilhaanay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kuwaasna ban ha la saaro, yaan lala hadlin, waraysan la siin, lala sheekaysan, dalkana wixii arrintiisa wax laga weydiin. Sharaa'ig shisheeyay u shaqeeyaan ajaanib ah oo dalka in lagu burburiyo la doonayo. Waa caloosho u shaqaystayaal, caloosho u shaqaystayaal way. Waa qoladan la yidhaahdo Heritage, waa calooshood u shaqaystayaal aan xishoon wey, arxanlaawayaal aan xishoon wey, waa dilaaliin, waa dilaaliin. Sharaf xumay idiin tahay aqoon-yahanka iyo labeynta ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan leenahay ha la iska ilaaliyo qolada Heritage la yidhaahdo. Waa hergab ama karonaha viruska ee dalka way ka daran tahay. Hergab tej baa la yidhahdaa, waa cudur, waa virus, waana jawaasiis u shaqeeya shirkadaha shidaal ee dalkan inay dhacaan rabaan u shaqeeyo wey. Wiilka Cabdirashiid ah ee xaaraya ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyaan leeyahay, ha la iska ilaaliyo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Waxaan leenahay wariyaasha, su-aasha ugu dambaysa oon siinaya idaacadaha caadiga, daawashadiinna waa la iska dhaafay oo waa la joojiyey. Waxa loo joojiya waxay tahay dhaqan ma lihidin, dhaqan ma lihidin. Waa nimanka Shiina Dayuus nin professora la doodsiinayo, waa nimanka Fartaag Xaliimiyaray la doodsiinayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, si fiican u dhegeysta warkaas. Caqligal ma aha waxaas. Dadka aad wada heshinaysaan ha ahaadaano dad isu qalmo, isku aqoon ah, isku garasho ah, isku waayo aragnimo ah ha ahaadaano. Haddii kale idaacadihiina awalba Facebookayga ka fiicnaa, ka dad badnaaye, waan ka guuraynaa. Cid damboo daawanaysana ma jiraan. Baan hala saaraan leenahay idaacadaha wasaqda. Heritagena waxaan leenahay waa duulaan bay ku tahay sharaa'ig shisheeye dalka u soo adeegsatay u shaqeeyaan, ha layska ilaaliyo. Sakariya waxaan leenahay wax alla wix meesha ka dhacay nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Adaa isku ceebeeyey, adaa waxaanan kula garaad ahayn, kula tiital ahayn, kula aqoon ahayn, kula da ahayn la dooday oo la soo fadhiistay. Sharafkaaga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ayaad meel uga dhacdaan leenahay. Dib baryahan u dambaysana ma laha da'da mama aqaana, waxbaa si kaa ahaa. Waxaan leenahay marka aad uga taxadir hadda ka bacdi meelaha ka hadlayso iyo cidaha la doodayso, taxadar dheeri ah muuji. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa wiilka yar saqiirka Damul Jadiid oon luuqad aqoon, oon shahaado haysan, oon aqoon lahayn, oon wax uu leeyahay aan garanayn, oo aan wax xilkasnima iyo aqoon iyo shahaado midna u haysta usan jirin, in maanta ninkii aqoon-yahanka ahaa ee dictoorka ahaa ee waayo aragga ahaa ee da'diisu sarraysay inuu maanta la doodo, soo nasiib darro maaha? Oo wax ogaanta ku hadla. Waa la doodaya, siyaasad baa laga doodayay. Markaasu wuxuu yidhi in adeerkaabaad qabiil ku difaacaysaa. Bal waxaa fiiri saa isu qaawanayay dhaqanka lahayn. War iyo dhammaantiis, war iyo dhammaantiis, Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, wax alla wixii kugu dhacay adaa isu dhigay, adaa isku dhigay. Ka fiirso waxa marka hore intaadan gelin, intaadan gelin ka fiirso. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilahay baan idinku dhaariyay, shahaadada beeraha, siyaasadda, laba shahaado oo sax ah oo jaamacado waaweyn ayuu haystaa.
Waa ninkii Tigreega iyo dadkii adogaanta la doodayay ee meel saaray. Waa ninkii dadka aanta gaalada aragtada dalka ka saaray. Waa ninkaad aragtay ee Meles Zenawi meel bannaan cidla ah ku diray ayaa maanta shaqiirkii Damul Jadiid ee aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa ay yar tahay baa la doodayay. Aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, ha israacdo. Dhaqankaasna waa dhaqan xun, hana la iska ilaaliya le. Aad baan idiin salaamaya, guul iyo gobonnimo. Faa'isa, dooda berri baan qaban doonaa. Aad baan ku salaamaya gobay dhal gobeed, aad baan ku salaamaya.